Wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa amintii aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idiinka haynay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland ayaa tababar ku saabsan ilaalinta saanada waxa uu furay saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland, sida uu warkan inoogu hayo wariye Maxamed Foosi Maxamed.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiisha ciidanka asluubta ayaa ka qayb galay furitaanka tobabarkii labaad oo muddo 5 cisho u socon doono ciidamada asluubta. Munaasabadan ugu horeyn waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta sareeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane oo ka warbixiyey tobabarkani ay qaadanayaan saraakiisha ciidanka asluubta oo ay ku baran doonaan ilaalinta iyo maamulada xafiisyada hubka iyo rasaasta ciidanka la dhigo, halkaasi oo ah buu yidhi qaybta ugu muhiimsan ee xarumaha ciidamada. Waxaa kaloo taliyuhu sheegay in dafcaddani saraakiisha ee baranaysa tobabarkani ay yihiin lodkii labaad oo ka kala socda dhammaan gobolada dalka. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
In ciidanka ay helaan waxbarasho meel kasta loo galo, adna aad hormood noogu tahay inay waxbarashadooda helaan oo ay ku bartaan xirfadooda, ilaalinta xabsiga, ilaalinta hubka, maamulka iyo maareynta, dhinac kastaba haato inaynu la jaan qaadno caalamka oo aynu noqonno ciidan hore u socda. Intaa wixii ka dambeeya 60 goboli waa wareeggii labaad, kuwii hore way qaateen, 5 casho u soconaysaa. Waxaanu jecelnahay haddii Ilahay ka dhigo aynu ka faa'iidaysano oo nin walba markuu goobtiisii tago uu noqdo macallin, marna ilaaliyo meesha inoo dhisay cusub oo qolada inoo dhisay inuu kaalmeeyeen, marna ilaaliyo qoriga.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka sare Xuseen Axmed Caydiid ayaa ku ammaanay maamulka ciidamada asluubta ee markasta heeganka ugu jira sidii ay kor u qaadi lahaayeen aqoonta ciidamada asluubta. Waxaa kaloo wasiirku ka hadlay inuu tobabarkani daaran yahay istoodhada hubka la dhigo oo cusub oo loo dhisay taliska ciidanka asluubta, taasi oo ay dhistay hay-adda MAG, tobabarkan ay hay-addaasi bixinayso.
Waxaa ka warqabtaan in hay-addan MAG ay inoo dhistay istoodho hubka lagu kaydiyo, kan imika daaqadan ka muuqda ka mid ah. Maamulkiisu iyo sida loo haynayaana aqoon iyo xirfad iyo techniques iyo tallaabooyin la raacaabay leeday. Rasaasta iyo qoryuhu sida loo kala dhigaya, sida loo kala haynaya, aqoon bay u baahan tahay. Halka marka waxaa lainoogu kordhinayaa sida ugu xafidan ee hubka loo hayn karayo.
Waxaa kaloo uu kula dardaarmay saraakiisha aqoontani qaadanaysa inay si fiican uga faa'iidaystaan. Iyaguna waxaa madashani ka hadlay macalinkii casharkani bixinayay, mas-uuliyiin kale iyo saraakiisha ciidanka asluubta.
Wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xafladda xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2013-2014 ee dugsiga Daarul Qur'aan, sida uu warkan inoogu eegayo wariye Cabdicasiis Caydiid.
Munaasabadan oo ka qabsoontay laanta labaad ee madaariska Daarul Qur'aan ee xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa ayaa geesta kalena lagu soo xidhayay sana dugsiyeedka waxbarasho ee 2013-2014 ee madaariska Daarul Qur'aan ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay Sheekh Maxamed Cali Garle, maamulka, waalidiinta ardayda iyo maamulka dugsiyada Daarul Qur'aan. Maamulaha guud ee madaariska Daarul Qur'aan Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo guraalkaasi ka hadlay ayaa sheegay in madaariska Daarul Qur'aan la aasaasay muddo laga joogo 16 sano, tan iyo muddadaasina ay u suurta gashay inay furaan saddex qaybood oo lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka, waxbarashada dugsiga hoose iyo qaybta afraad oo ay furi doonaan dhowaan laguna baran doono culumta kombiyuutarka.
Sanad guuradii 16aad ee furitaankii Daarul Qur'aan ka soo wareegay oo runtii muddo dheera ku soo dhowaada oo aynu xafladdii u fadhino, aynu maanta soo xidhaynay sanadkii 26aad. Qaybta koowaad waa qaybtii xifdiga Qur'aanka Kariimka ah ee ugu horreysay uguna da'da weyn, 16 sano jirtay. Qaybta labaad oo 3 sano dhammaysatay, sanadkii afraadna gudagelaysa, oo iyaguna dafcaddoodii labaad aynu maanta halkan ugu soo xidhayno si ay jaamacadaha u tagaan. Qaybta saddexaad waa qayb xifdigii Qur-aanka iyo qaybtii cilmiga shareecada haddii aynu giijinnay, waa qayb iskuula Daarul Qur'aan Primary School oo iyaguna 2 sano dhammaystay, sanadkii saddexaadna gudagelaya. Inaynu qaybtii afraadna maanta ku dhawaaqno oo ah qaybtii kombyuutarka oo aynu furi doono insha Allahu tacaala Marka lasoo noqdo laantana laga furi doono.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa maamulka madaariska Daarul Qur'aan ku ammaanay kaalinta ay kaga jiraan barbaarinta iyo waxbarista ubadka, isagoo sidoo kalena bulshada u diray baaqa in ay ku ababiyaan ubadkooda xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Ugu horeyn, maamulaha macaahidda Daarul Qur'aan uu inoo bilaabay, inoo asaasay xilli aynu baahi badan u qabnay, iyo dhammaan macalimiinta wax ka dhigta ee u dadaalaya inay macaahiddan Daarul Qur'aan sharaftan aan arkayna u yeelaan. Waxaa kaloo aan halkan ku darayaa ardaydan sharafta badan ee kala duwan ee maanta xafladda xidhitaanka sanad dugsiyeedkan isugu timi, maxaan ku dhahday, goobtan barakaysan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Garleh iyo Abwaan Timacde. Gebagabadii, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, halka maamulka dugsigu ay jahaysado kala duwan guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedka iyo kuwii ugu akhlaaqda fiicnaa. Ardayduna jahaysado iyo shahaado sharafi ku maamuuseen maamulka iyo macallimiinta madaariska Daarul Qur'aan.
Shirkadda dawooyinka ee Alla Amiin ayaa tababar u furtay 50 xubnood oo ka mid ah ehelka caafimaadka, sida uu warkani noogu eegayo wariye Jacfar Axmed Bade.
Shirkadda Alaamin Pharmacy ayaa tababar u furtay 50 dhakhtar oo ka kala yimi gobolada kala duwan ee dalka, kulan lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo iska kaashanayeen shirkadaha Al Aamin iyo shirkadda Novo Nordisk ayaa waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiir kala duwan oo ka kala yimi gobolada kala duwan ee dalka, isla markaasina waxaa lagu gorfeynayey khataraha xanuunka macaanka iyo daaweyntiisa. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay Cabdirasaaq Maxamed Cali oo ku hadlayey afka shirkadda Ala Aamin oo ka waramay aasaaskii shirkadda iyo xidhiidhada kala duwan ee shirkaddu ay la leedahay shirkadaha ku yaala caalamka.
Shirkaddu waxay macaamiil la leedahay oo ay ka keentaa daawooyinka ilaa iyo 16 dal oo ku kala yaala Yurub iyo Aasiya. Yurub iyo Aasiya shirkadahaas ama dalalka waxaa ka mid ah Denmark, oo ay ugu horeyso shirkadan insulinta soo saarta caalamka ee certifiedka oo agentigeeda uu Alaamin haysto, United Kingdomka ka mid a, Hungary, Turkey, Cyprus, Belarus, Iran, Malaysia, Egypt, Emirates iyo dalal kaloo badan.
Doctor Cabdikariin Gaas oo isna ku hadlayey afka dhakhaatiirta kasoo qayb gashay kulankaasi ayaa ka waramay muhiimadda kulankan iyo sida ay dhakhaatiir ahaan uga faa'iidaysanayaan muddada uu socdo. Waxaanu sheegay in ay muhiim tahay in laisla gorfeeyo islamarkaasina laisla faaqido xanuun ka mid a xanuunada ugu khatarta badan. Injineer Mubaarak iyo xubno kale oo ka socda shirkadda caalamiga ah ee Novo Nordisk oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana si qoto dheer uga waramay shirkadda Novo oo ay tilmaameen in ay shaqaynaysay ku dhowaad muddo 90 sannadood ah, islamarkaasina ay takhasus iyo daaweyn gaar ah u leedahay xanuunka macaanka iyo qalabkiisa. Doctor Ciise oo ka tirsan saraakiisha wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa isna uga mahadnaqay shirkadda Al Aamin iyo dhakhaatiirta ka socda shirkadda Novo Nordisk barnaamijkan. Waxaanu xusay in wasaarad ahaan ay soo dhoweynayaan wax kastoo kor loogu qaadayo aqoonta iyo tayada dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala wasaaradda caafimaadka.
Tababarkan inaan maanta iskugu nimid oo ah managementka ama sida loo daweeyo macaanka, oo ay naga iska kaashadeen kambaniga Alaamin iyo kambanigan internationalka ee Novo Nordisk, oo ah kambani international ah, islamarkaana 90 sannadood ka shaqaynayey howlahan macaanka iyo soo saaridda agabka caafimaadka. Waa inoo sharaf in maanta ay Somaliland yimaadaan.
Wararka kalen daawadayaal idii hayno waxaa ka mid a
Munaasabad ballaadhan oo dalada Sahan ay kusoo bandhigaysay barnaamij cusub oo xog helid iyo talasiin ku saabsan dhinaca telefoonada iyo wacyigelinta cudurka HIV AIDS ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee xakameynta cudurka HIV AIDS, gudoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee dalada Sahan, Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Waxaanu ku dheeraaday in dalada Sahan ay soo bandhigayso barnaamijkan cusub ee ay ku daahfurayso helidda xog ururin iyo wacyigelin iyo talasiin ku saabsan dhinaca telefoonada oo dadka cudurka HIV la nool ay ka helayaan dalada Sahan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ay soo dhaweyneyso barnaamijkan dalladda Sahan ay ku tallaabsatay, isagoo sheegay in bulshada mid wax weyn u taraya uu yahay. Waxaa kaloo guud ahaanba agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xusay in guud ahaanba xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda warfaafintuba ay siyaasad cad ka leeyihiin sidii bulshada ay u gaarsiin lahaayeen wacyigelinta hadba ay u baahan yihiin. Waxaanu sheegay inay diyaar u yihiin in hay'adaha dowladda kala shaqeeyaan wacyigelin kasta oo bulshada ay doonayaan ay gaarsiiyaan.
Wasaaradda warfaafintu waxay ballan qaadaysaa guddida qaran ee la dagaalanka iyo ka hortagga HIV iyo AIDS inaanu kaalin habboon ka qaadano oo raadiyowga iyo TV-ga labaduba ay barnaamijkaasi wacyigelinta qayb laxaad ka qaataan. Bahda saxaafadda waxaan ka codsanaynaa inay tababaro helaan ku saabsan arrinta ay ka hadlayaan, oo aanan qofka artikalkii uu doonay iskaga qorinay, waxa uu qorayaa noqoto wax macluumaadka la rabo in la gudbiyo qofka loo gudbiyo, oo qofka laftiisa aynaan sii qaadsiinayn stigmatization ama aynaan cuqdad sii qaadsiinayn wax qofkan qowlaya arrinkii uu sheegaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwe Shukri Xariir, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, waxaanay ku dheeraatay cudurka HIV AIDS iyo sida loo xakameynaya inay u baahan tahay wacyigelin ballaadhan oo dhinacyada la isqabsado. Waxaanay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha ka shaqeeya cudurka HIV AIDS, komishanka xakameynta cudurka HIV AIDS, dhammaantoodba u soo jeedisay inay si wada jira gacmaha isu qabsadaan, bulshadana u gaarsiiyaan fariinta dhabta ah ee ay u baahan yihiin, taasi oo ay ka reeban tahay, bay tidhi, takooridda iyo faquuqiddu. Agaasimaha guud ee xakameynta cudurka HIV AIDS ee heer qaran, Mudane Cabdi Cali, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanuu ka warramay waxqabadka ururkiisani uu qarankan u xil saaran yahay, isagoo sheegay inay si weyn isugu howleen wax ka qabashada iyo la shaqeynta cudurka HIV AIDS. Waxaa kaloo iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka oo iyaduna ku dheeraatay sida loogu baahan yahay in aan la fuquuqin dadka la nool cudurka HIV AIDS, islamarkaana xogtooda sir looga dhigo oo loo kaydiyo oo aan dadka kale lagu faafin, ayaa ay tidhi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, oo soo gebagabaysay kulankaasi ayaa ku ammaantay dalladda Sahan waxqabadkan ay bulshada usoo bandhigayso, waxaanay sheegtay in ay tahay hawshii ay u haysay qaranka amaba dadka la nool cudurka HIV AIDS oo ay sii laban laabtay. Waxaanay shacbiga Somaliland ku gubaabisay in dadka la nool cudurka HIV AIDS aan la faquuqin ee lasoo dhaweeyo si ay u yaraato fiditaanka cudurkaasi ee sida qarsoodiga ku fidaya. Gabagabadiina waxay u mahad celisay cid kasta oo kaalin ka qaadatay cudurkan HIV AIDS xakameyntiisa, wacyigelintiisa iyo waxqabadkiisaba.
Intaasna waxaanu kusoo afmeeraynaa war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan baahimahayaga dambe ee soo socda haddii Alla idmo. Intase ka horeysa dhankayga waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah.